Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhoweyteeda dheerba. Waa Estland TV. Jamco wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa jamca mabruuq, jamca mubaarak. Meel kastaa daafaha dunida ka joogtaan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada, walaalayaal, Estland TV. Estland TV wuxuu idinka caawinayaa yacni wax badan oo idinka qarsoonaa. Horta Ilaahay baa inaga soo gaadhay oo waxaynu helay social media. Haddii aynu sidan isaga si abaaraan lahayn oo aynaan warbixinta kale heli lahayn, ninba meel baa waxa weeye loogu dhuuman lahaa. Warbixinta ama tiknolojiyaddu waxay kordhisaa tayada bulshada. Tiknolojiyaddu waxay kor u qaadaa isku xidhka bulshada iyo update garaynta marba wixii xaaladahee ka jira nolol ahaan ama bulsho ahaan deegaamadeenna. Wardaadir Abuukar, waa ku salaamayaa. Buonasera, buon venerdì, buon venerdì, soo dhowow. Mio caro mio Daadir, buonasera, mi saluti tanti tanti tanti. Ti voglio bene. Lo sai. Molti tempo non mi sentire a lei, ah? War waan idin wada salaamaya. Tiknolojiyaddu waxay aad iyo aad u kordhisaa oo ay buuxisaa kobcinta fahanka iyo update garaynta bulshada. Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Nimankii magaca SNM sheegan jiray waxay nagu haysan jireen sawiro intii oy qaadhaanka Isaaq soo diro qaataan iyagoo aan faramaha iman, oo ay Dirirnaba ku kala qaybsadaan, oo ay makhaayadaha qolcaday galaan oo canjalooyin inooga soo cunaan, ayay kamarada intay soo qaateen odhan jireen: "Kaasina wuxuu ahaa Corneyl hebel oo SNM-ta ah oo raggii ugu horreeyey ah. Kaasina wuxuu ahaa Corneyl hebel oo SNM-ta ah. Aniga iyo mujaahid hebel iyo mujaahid hebel Cali Guray." Iyo waa raggii kamaradaha jaaniska u helay. Beri baa waxaan xusuustaa berigii dagaaladu socdeen ayaa oday reeraha iyagaabaa ka yimi qurbaah. Dabadeetna wuxuu yidhi: "Warniw, cajalad iyo fiideo waan ini keenaya, kamarado wax iska duuba, waxaan taariikhaa loo baahan in la iska reebo." Waxaanu yidhi: "War waxaa armana lagu qabtaa, waxaa iyo sawiradaa iyo dadkaa la duubaya iyo mushkiladaa iyo waxaa armana lagu qabtaa." Ninku wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sarreeyo IQ-giisu oo aad iyo aad yani intelligent u ahaa, wax fahansan, xayaatada bulshada fahansan. Innaga waxaa laynagu dilay oo magacaan SNM laynoogu dilay waa kamarado. Aniga iyo mujaahid hebel, Allaha u naxariistee, ayaa meel ka qadaynay, aniga iyo mujaahidkii kale kaalay. Dee bariga kamaradu ma oolinoo kamarada lagama oqoon. Barigeennan mujaahidiintuba ka timid. Haddaan Ilaahay Sheekh Isxaaq bari ku aasan, mujaahidba ma sheegteen galbeede. Barigeennan mujaahidiintuba ka timid ee mujaahidkii ugu weynaa Axmed Mire Maxamed Nuux uu ka yimi, ee Allah u naxariistay mujaahid Hurre uu ka yimi, ya ee aynu ogeyne halgankaba barigii laga soo bilaabay, maydh laga soo bilaabay. Kamarada maynaan haysan. Waxaa laynagu gaado, laynagu baabiiyey kamarado. Ina Kaahiniya, ina Biixiyo, ina Dufle iyo Caligure iyo dad lamid ahoo dabaajir ahoo baararka Dirdhabe hortooda canjeelo ku cuna, intay qaadhaankii Isaaqee dadkii Sacuudiga ka shaqayn jireen masaakiinta ahaa, dadkii saxaraha Sacuudiga waxa weeye ka shaqayn jiray, sibirka lagu rari jiray, lacagtoodii intay qaataan oo inagu dul cunaan oo la yidhaahdo raggii baa meel fadhiyo inoo halgamaya baa meel fadhiya, inta lacagtooda la qaato oo baarar Dirdhabaa lala galo, ayaa nin walba marka uu soo faakahaysto dudumo isku soo sawira halgankii oo taayir ka banjaray, anigii hebel oo maalintaa habeenkaa roobeen lagu helay, waa ramaasay mujaahid hebel. Waa been. Raggii mujaahidiinta ah ee dagaalami jiray, muqadimiinta ahaa, mana sawira, mana soo hadlaan, kamana sheekeeyaan halganka. Dadka reer Somalilandna magacan ee SNM lama horgalaan. Waa la isku wada fahmay. Muxuu yidhi? Mayd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido? Waa nimanka Axmed Mire oo la taagan oo noolo xaya waxa weeye been ka sheegay, yidhi Burco Maxamed Kaahin baa soo galay, xabad baa ku dhacday, ee uu saa yidhi: "Muuse, kor uga yara qaad halkaa, dhaafi." Yacni anugu eg Muuse kadaa kadaa, maaha maaha, waa anige. War waa aniga, maaha maaha, kadaa Maxamed, maaha, waa aniga. Ha dardarin carrada, ha duulin. Halgankan laynooga sheekeynaya, beentan iyo propagandahan laynooga sheekeynayaan haddaba idinka warramaya. Waxaan caawa idinka warramayaa oo aan falsafad idinka siinayaa magacan la yidhaahdo Jeegaantu meeshu ka soo baxay. Magacan la yidhahdo Jeegaantu May maqlaysaan, Isaaq Baryow? Magacan la yidhaha jeegaantan caawa idinka warramaya meesha ka soo baxay. Horta SNM iyadoo isku duuban oo dadka aan Isaaq la odhan ee la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, iyadoo oo dadkii aan la odhan Isaaq la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, waxaa la yidhahdaa Isaaq, waxaa la yidhahdaa waa kuwa sheegta nimanka shuuliyada gashada weeye, waa kuwa munaafiqada iyo naxliga iyo beenta u nool weeye, waa kuwa horiyo dabadiidka ee weli maanta iyagoo 90 jira ah ka dhammaan la dhallinyaradu inay noloshooda iyo ixtiraamkooda hesho ka dhammaan la weeye. Waa kuwa maanta iyaga oo xilligii ay qabriyada tegi lahaayeen ee masaajida aadi lahaayeen ay marayaan. Waa kuwa maanta u soo sida waxa weeye siidhiga iyo durbaanka iyo mowdka awlaadda timaha madow ee dhallinyarada ah mustaqbalkooda doonaya inay kadab gooyaan weeye. Waa kuwaa weeye. Haddaba aan inin warramo, halganka markii la galay waxaa lahaa dad reer Sheekh Isxaaq ah oo isku tashaday oo u banbaxay inay gobolladooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacdaan. Labadaa ninee xiirxiiran baa yimi. Labadaa ninee meesha iminka fadhiya, kaa mentalka ah ee waxa weye qaba manjaajiska xanuunka maskaxda ku dhaca qaba, iyo kaa kale waxa weeye inanka ahine aan waxba la noolayn ayaa yimi. Waxaa la yidhi, war halgankan inoogu dul socda ee aynaan waxbana ka cunayn ee adiguna cajalad duub. Cajaladaa berigaa la duubi jiro, telefoonnimo jirin. Adiguna cajalad duub oo Habar Jecladii xabuushadii joogtay Sacuudiga u duub, aniguna cajalad baan duubayaa, Habar Awashii Sacuudiga joogtay baan u duubayaa. Waxaanu leenahay halgankii baanu ku jiraa. Qoladayadii Isaaq ma aha reer Sheekh Isxaaq, habeenkaasaa la aasay mogta. Qoladayadii Isaaq waxaa weeye niman reer Sheekh Isxaaq sheegtay oo Garxajisa baa lacagtii nagu dul cunaya. Cabdiqaadir Koosaar nin yidhahdaa na haystaa. Lacagtii aad noo soo duraysaan jeebabkay gashadeen. Saraakiisha iyadii soo tallooday midhsigaara ma hello. Waanu baanay oo waanu hoognay, kaanu ka soo cararay kuwaanu u nimi baa nagaga daran. Waxaa weeye qaadhaanka diida, annagana wax iyaga noogu soo dhiiba qoladayada nin ahoo Habar Jecla ah, Habar Awal qoladeeda. Halkan waxaa ka soo hadlaya mujaahidiintii beesha Subeer Awal, halkan waxaa ka soo hadlaya mujaahidiintii beesha Xabuusho. Waxaanu ku baaba'nay xeryihii Baabuli, sigaar iyo tubaaka ma haysano, halgankii rag baa hortaagan, dhaqaalihiinaa nalagu gumeeya, saabuun waxaanu siisano maryaha ku maydhanna ma haysano. Waa halka laga soo bilaabay baan inii sheegaya. Waxaan lahaa jeegaanta reer Sheekh Isxaaq oo xay oo istaraatiijiyad leh oo milgalo oo nidaam leh oo talis leh baa nimankaasi soo galeen. Waxay ku bilaabeen mahalakadan intan leeg bay ku bilaabeen. Waxay noqotay in la yidhahdo qaadhaankii waa lagu kala baxay. Waxay ku bilaabantay in la yidhahdo qaadhaankii waa lagu kala baxay, qolo waliba qaadhaan waa tabtaa maanta la leeyahay, qolo waliba hubkeeda ha iibsato. Cumar yar Heryonis hubkiisa ha iibsato, Reerdood hubkiisa ha iibsato, Habar Jeclana waynu wadanaa. Waxa weye kuwii dowladda inooga shaqaynayay maynaan arag. Ha ninka wasiirkii qolo gaara buu hubka u sii sidaa iyo rasaasta. Waa munaafiqadaa maanta laynagu hayo. Waa horta may arkaysaan, wax ma maqlaysaan? Munaafiqadaa maanta laynagu hayo, dabada laynoo hayo, horta waxay ka soo bilaabantay xilligii kamaradaha ayaa laysku sawiri jiray. SNM, SNM, mujaahidka hebel ee weyn oo mujaahidkii hebel yaraa la soo sawiran. Halkan waa mujaahidkii hebel oo qaad ka soo kacay, halkan waa mujaahidkii hebel oo geed fadhiyey. Waxaan inii sheegaya haddaba caawaynu haddaba wada hadlayna xaqiiqada layskuma abayuuso. Taariikhuhu waa wax caddaana. Taariikhahan anigu Isaaq maya, waxaan nin reer Sheekh Saxaaqa. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa daacadnimo. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa kalsooni. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa damci wanaagsan. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa aragti dheer. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa gobonimo. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa tudhaale. Dadka reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu yaqaanaa dhaqan iyo xigte iyo xigaal labadaba inay galaan. Aan haddaba idiin sheego, nimanka Isaaq la baxa ee shuuliyada sita ee maalina Oromada inoogu soo abtirinaya, maalina dankilada inoogu soo abtirinaya, maanta aan iska waraysano. Waxay wadaan horta waa 90 jiro ayay maanta madaxa la galeen. Waa maalintii ninka raggii au Ilaahay u noqon lahaa ee uu qabrigiisa u fakeri lahaa. Waayo, marka oo maalinta uu kuu sii siyaadaba, malukumeedkuna waa kugu soo siyaadaya, waa kugu soo dhowaanaya. Maanta waxay ahayd maalintii ay odhan lahay, war weynu daalley, dadka inaga yaryarna hayna cafiyaan si meydkeenna looga tiiraanyoodo oo layna dabagalo oo laynagu faatixeeyo, ummaddanna aan jid wanaagsan oo mustaqiina uga tagno. Waa nimankaa maanta marinaya ina Waraabcadda iyo baastooladaha loo dhibo, Burco dagaal ha laga sameeyo, dadka Afgooya joogo rasaas ha lagu soo dhufto. Habar Jecliya Habar Yoonis baa islaayay, codba ma jiro.
Dhadhadhadhadha, haa, waa laynagu soo duulay, haa haa, heego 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 heego, Hebar Jeclo, Hebar Jeclo, baabuurta fuula, baabuurta fuula. Cumar oo qoryahaaga gaar u iibso, Reeryooniso qoryahaaga gaar u iibso. Annagu wixii aanu soo qaadanay, doonyi iyo alaabadii waxaanu sitay, meel yaroo huluula baanu la gelayna. Dadka dadkan laynayaa, dadka dadkan laynayaa deegaankuma aha Burco. Dadka dadkan laynayaa deegaankuma aha Caynaba. Dadka dadkan laynayaa deegaamadii Habar Jecla ay lahaayeen way soo iibiyeenba, way soo cuneen. Waa idinkaa arkaya biyo kulule in laynagu dul iibiyo, laynagu dul gubay. Warkaale, waxaan weydiinaya, indhaha Buqdharkayntu gubatay aa ku arkaysaan biyo kululaha la gubay miyaa ku arki weyde? Waryaa, waxaan idin weydiinayaa, Hebar Jecloy, Hebar Jecloy, waxaan idin weydiinayaa, indhaha Buqdharkayn ku arkaysaan, Buqdharkaynoo madaxweynihii aynu u dirannay oo u doorannay uu gubay, waa arkaysaan. Eeg, Silayan waynu dooranno, Buqdharkayn nabad baynoo ah. Daahir Riyaale waynu dooranno, Buqdharkayn nabad baynoo ah. Ninkii mas-uuliyadeenna iyo amnigeenna qaadi waayey magaaladuu gubay baynu aragnaa Buqdharkayn. Warkaale, waxaan weydiinayaa, Hebar Jecloy, mas-uuliyaa idinkale laydiin xidhay. War dadka deegaanka ah Hebar Jecle dalka gudihiisa ku nool baan la hadlaya. War indhaha aa ku aragtaan Buqdharkaynka la gubay, maxaa uga arki weydaan biyo kululaha la gubay in Cidinoo Burco ka tegay uu maayeerka kaga yahay Berbera? War sidee baa ninka Hebar Jeclo uu bilaakaba ugu maraa suuqa iyo jaamalaayo ugu maraa isagoo harraadan oo aan biyo haysan, in Cidinoo Burco ka yimin oo baabuur elsiyelo ugu dhex ka haystaa Berbera? Yaa gaadhsiiya halkaa? Kuwa maanta idin horkacaya, iminka hubka loo soo dhibay iyo ammaanada loo soo dhibay, dadkii xoolo dhaqatadii soo eriyo soo kala kiciya weeye kuwa baabiinaya weeye dalka iyo dadka. Kuwa baabiinaya waa kuwan deegaanka inugu ahay ee sharafteenna aan maalin u guntan weeye kuwayna baabiinaya wey. Waa inay indhaheennu arkaan majaariimta aan wax allaale iyo waxay inoogu maqan yihiin oo faa'iide ah oo dan oo manfaco deegaankeen iyo dadkeen iyo diinteen iyo nasabadeenna aanay intaasina midnala jirin. Waynu isla wada soconnaa. Yaan been laydinka dhaadhicin, been yaan laydinka dhaadhicin. Dadku waxa weeye dadka reer Sheekh Isxaaq, adduunku waa la wada tarmay. Haddii la wada tarmay, taladeeda waa in la yeeshaa. Ragtaluu ka abaarsadaa. Ninka jooga Maydh iyo meesha la yidhaahdo Laf Dhagax la kuday duleedkeeda iyo ninka halka geedigeenna ugu shishaysa ee Haradigeed jooga, waxaynu leenahay silsilad iyo talo. Uma baahnin shayaadiin meel dhexe ka soo kacday inay inagu ciyaarto oo boor iyo siiga inagu kiciso. Uma baahnin, uma baahnin dadka reer Sheekh Isxaaq in laga dhigto laba maarkid oo Allay Baday iyo Wajaale iyo Harta Shiikhaa laga dhigto, oo tuulooyin intay rag ku camirtaan, Berberana ay raggaar u qaataan, wixii ka soo baxana Imaaraadka sanduuqyo lagaga kala qaato, akooma Jabuuti lagu kala shubto. Innagoo oo dhan oo reer Sheekh Isxaaq oo bari ka soo jeedno nasabadlana waxa weeye dab laynagu shubo oo maalin walba colaad iyo mushkulad laynoo horkaco. War waxaa uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu waxaa ka waantownaa. Iska ilaawa, aabbahay baa 100 geela lahaan jiray, anagaa dameer labaa ka fiican. Aabbahay baa 100 geela lahaan jiray, aniga ayaa dameer leh baa ka fiican. Waxaan inii sheegayaa maanta dadkiina dhallinyarada ahu, kursigan horta qofna kama bixin, qofna Qur-aanka laguma soo dhigin. Ameerikada aa aragteen, Maraykanka aa aragteen, madaxweyne dhan oo Maraykan loo doortay waxaa lagu eriyey inantii sekretariyadaadii baad u tagtay. Waa Maraykanka dhan ee aa aragteen, madaxweyneha waxaa lagu eriyey sekretariyadaadii baad u tagtay ayaa xilka lagaga qaado. War madaxweynaha dhan aa arkaysaane janaanadiisa iyo korneyladiisa ay maxaabiista yihiin. War madaxweynaha dhan aa arkaysaane xusbigii loo dhiibay ilaa iyo maanta cunaha kaga dubanana anaa musharxa ka sii ah. War madaxweynaha aa arkaysaane shacabkii reer Somaliland kala irdhaysiiye maanta colaadda isugu dhiibay aa arkaysaane reerkii la arkaaba uu dhishiike iyo baasuko maanta la cararaayo. Waxaa ku sii dugsanaysaana, kusii dhegaysanaysaana, aa ka maqlaysaan baan u baahanay maanta inaynu isweydiino. Idinku waar waan idinka wada qaaday abti, waan idinka wada qaaday. Idinku dad awlaad xalaalahoo hagaagsan oo nabad u saaxiib oo waxa weeye caqligoodu saalim yahay ma tihin oo dhallinyaraa ma tihin. Innaga waxa inoo ah oo wax inoo ah oo nasabiyad inoo ah oo sharaf inoo ah oo milge inoo ah in inanka dhallinyarada ah ee maanta inoo nooli ou shaqo helo, aw iskuul helo, aw wax noloshiisa ku saabsan iyo mustaqbalkiisa helo. Baa sharafteenu ku jirtaa. Kuma jirta sharafteennu 2023-kii nin 90 jir oo mudxay oo bawaasiir looftada dhiig ka socdo oo kiniin lagu seexiyo, lagu soo toosiyo, oo hadduu 3 casho dhakhtarkiisa ka maqnaado waxa weye khatar xaaladiisa ku jirto, inuu awlaaddeenna shiisho mustaqbalkeennu kuma jirto. Mustaqbalkeenna inuu awlaaddeenna inaga shiisho, 90 jir qabriga ku sii dhowi inuu awlaaddeenna gubo oo waxa weeye beerka kala baxo, mustaqbalkeennu kuma jiro. Mayse wada maqlaynaa haddaba?
Haddaynu haddaba is wada maqlayno oo aad dadkii xalaasha ahaa ee reer Sheekh Isxaaqi la arki jiray xalaasha ahaa haddaad tihiin, nimanka la yidhahdo Harti iyo inaku iyo Samaroon iyo Ciise, waxeennuba qabriyadeenna Maydh bay ka soo wada jeedaan. Waxaynu nahay dad ibnu xalaala oo la wada yaqaano. Qabriga Siciid Harti baynu garanaynaa, qabriga Samaroon baynu garanaynaa. Dad wada nool oo wada dhashay baynu nahay oo abto ab soo wada socdo, soo wada socdo, rafiiq ahaa oo Ilaahay halkan ku wada beeray oo aan Ilaahay meel lagu kala kaxaynan inta isugu harsan noloshuna.
Areas of India where it has dried up. It's dried up for Bangladesh as well, as a storm system has pushed its
Inta nolosha u harsanna Ilaahay uu ugu talagalay inay sii wada noolaadaan, cidina aanay kala rari karin, nin shuuliya sitaana aanu kala rari karin, oday xunoo mudhaxsan oo idaacad sitoo sawirro beenoo 80-kii sitaana aanu kala rari karin, tuug xunoo baastar oo shaqo yar la siiyana aanu kala rari karin, ina yaroo heega oo khaniis oo aan waxba ahayn oo waxa weeye lacag yaroo 2000 oo looga soo diray internetkuna aanu kala rari karin, la isku diri karin, wada nool, meel laku kala maarmi karin, akhriya adduunyaba ehelisu ah. Waxaa jira dadku, waxaa jira wax la yidhahda dadka waxa la yidhahda ehlubeyt. Anigu reer Sheekh Isxaaq oo keliya ehlubeyt uma aqaan, waxaan u aqaanaa dhammaan intii ku wada aasan Maydh.
Drier across the Korean
Harti iyo Isaaq, Samaroon iyo Ciise, Hawle,
there in Tokyo on
intii ku wada aasan Maydh oo dhan waa wada ehlubeyt, waa dad soo wada rafiiq ahaa. Waa la isku wada dhacaa adduunku, Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Laakiin marka corruption dhacaba waxaa la helaa raggeedii corruptionka ka saari lahaa ee dadka maatada iyo baaqiga badbaadin lahaa. Maanta ma haysana dad inoo welwelaya. Waxaynu haysanaa hadhima sharafeed cumaamada soo qaadatay, nimankii inamadoodii hore ee ciidamada qaranka laga dhigay la gaardisiin jirayna meel ay kaga warramaan garan la, haddana inamadooda kale u gowrgowracaya, 90 jiro bawaasiiralo oo dhakhaatiiri daba socota u gowrgowracayo doonaya inuu laayaan. Kuwaasaynu rabnaa markaa, walaalayaal, inaynu iska guubaabino oo isku ogaano. Khaasatan dadka Hebar Jeclo waxaan farayaa oo aan fariin dheer halkan uga soo marinaya: war gubashada Boqodharkayn iyo gubashada maxaa la yidhahdaa Biya Kulule waa isugu keen mid. Haddaynu u baahanay inaynu cirdigeenna iyo sharafkeenna difaacanno, ma dhigayo sharcigu inuu waxaa weeye ninka Hebar Jecle ee Berbera joogana tukugu dhagaha kaga ciyo, nin aan waxba dhaaminin oo uu dushiisa ku xaragoodo, uu gaadhi AC la ku dhex wato, innagana laynagu guubaabiyo maalin walba dagaalka uu kaa horeeya, dhimashadii sii socda, gaadhahan soo raray, saytuun baanu raraynaa, socda, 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 gala, gala, way dhacaysaa, Daarood fogeeya, ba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 , jiin cayn ku reeb geer. Maxuu yidhi? Hadda waanu ognahay waxa uu inakaan ku hawlan yahay, waanu ognahay guriga ina waraabcadda waxa lagaga shaqeeyo, waanu ognahay munaafaqada laga wada, waanu ognahay nimanka magaca Hebar Jeclo isticmaalkiisa caadaystay inay aakhira iyo adduunba ka reebaan waxa ay wadaan, waanu la soconnaa. Annaku waxaanu nahay dad saamiciya oo awlaad xalaala ka soo jeeda oo raba dadka ka dambeeya da'yar tahay inay si sharaf loo nabadgelya u wada noolaadaan oo la ixtiraamo xeerkii iyo xidhiidhkii iyo dhaqankii iyo wada dhalashadii iyo xigtinimadii. Waa la soconnaa baastooladaha iyo afduubashada, waa la soconnaa Hargeysa xanuunada ku soo kordhay iminka, waa la soconnaa wiigagii ugu dambeeyey iminka shan qof baa lagu dilay Hargeysa oo madaxa loo duubtay, wixii dilayna aan weli lahaynin. Baastooladihii baa la qaybinayaa. Waxa weeye waxaa la rabaa doorashadan in laga cararo markii Daarood in lagu duulo oo dadka waxa weeye dulman guryahoodii in lagu duulo xal loo waayey, oo waxa weeye la arkay inay fadeexadaas fadeexada aan hadhow iyaga ka hadheen inay tahay. Waxaa la rabaa in Isaaqii mar labaad la isku soo jeediya oo la yidhahda adiguna halkaa ka wareego, Al-Shabaab baa Burco soo gashay xalay, nin Habaryoonisa baa la dilay, Al-Shabaab baa Burco soo gashay shalay, nin reer Beninaa dhintay, dirdirdirdir, ha la kala gurto, ha dhuxusha, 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 dhufayska gala, ha Hebar Jar war war hala isfaama, har gale wey, dagaal, dagaal, ba oo munaafaqadihii iyo wixii isasaarkii iyo beentii la isu soo xambaarto baa Burco lala rabaa. Waynu la soconnaa beenawaaskii xumaaya ina Biix, beenawaaskii xumaaya ina Bixi waynu la soconnaa. Wuxuu inagu yidhi markii ugu dambaysay taliska iyo madaxtooyada waan rarayaa, Burcaan geynaya. Waxay ahayd tijaabo inuu ogaado heerkulka Burco. Yacni waan aqaanaa nimankan khidadaha ay dhigaan. Burcaan u guuraynaa, halkan waa baanu ka yara waa ka guuraynaa, waa inaanu Burco saldhigga ka dhiganaa, guryahana sii iibiya, bahladana sii iibiya. Ha maxaynu Burco la tagnaa? Ha Burco maxaynu la tagnaa? Dadka reer Burco maxay dhahay? Wallaahi baan adiga daaya hooyada cadar inaanay iman karin Burco. Maxaa ti marka haddii ina kaen orada u tago cod ka doono, haddaad ka weydana isku ballah. Oo markaa maxaa rabtaan? Waxaa rabtaan ilaa Berbere ilaa iyo Hargeysa inay idiin ahaato maamul goboleed iyo Gabiley, soo maaha? Oo aad aan Berberino maamul goboleed iyo Hargeysa iyo Marood Jeexna annagaa joogna iyo Gabiley, soo ma? Maamul goboleed inaad nagu dul rakibto maamul goboleed Oo Somaliland aad nagu duldhuuqayseen 30-ka sannadood, maamul goboleed idinku aaleydin ay ku soo ururto, annana aanu farmaha iyo mushkiladda iyo dagaalkaa iyo halaaggaa u taagnaano, oo Hebar Jeclo iyo Dhulbahantoo dhiikar iyo gaastri ina madaxa laysu geliyo. Dhiikar iyo gaastri waa labadii xanuun ee ugu xumaa na madaxa laysu geliyo baa rabtaan, soo maaha? Waxaad la wareegaysaan ina kaaniya ina beehow, soo saa maaha? Inaa Hebar Jeclo iyo Dhulbahantoo dhiikar iyo gaastri qaba inaad madaxa isu gelisaan, kabacdina aad tahaan wixii Berbere ka shisheeya waa maamul goboleed. La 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 la, ha biqinaa, ha halkaa ayaa maraya ciidan ayuba. Mee kuwii aad soo dirteen? Inankaanu ciidankaa dorhaad soo dirteen ka soo qaaday Gowlalaan, xaggee ku dambeeyey? Aad Buqdharkayn keenteen, 2 habeen may joogin. Biyaha qadhaadhna ma cabaan, kaneecadana ma yaqaanaan iyo buurta subito markiiba horey u noqdeen. Marka ma waxaa rabtaan inaad dadkan reer caymada halligtaan oo dab ku shubtaan oo tahaan qoryihiinana soo iibsada, Hargeysana qaran baa idinka jira? Saasaa rabtaan, soo ma? Hargeysana qaran baa idinka jira, qoryihiinana soo iibsada, idinkuna dagaalama, iskiina u dhinta.
Is left to the sponsor, the original sponsor of the resolution. It's got 55 at least.
Soo ma? Airportka Burcana iibsada. Waxa weeye waa xitaa dooxa Burco iibsada niyo, xitaa dooxa Burco iibsada oo meel kale oo furura. Haddaa helaysaan qolo kale oo doox u baahan oo sii dhex maro, ka sii fujista isagana meesha. Laakiin waxaan inii sheegaya, war dad dambe oo dhintaa diyaar umanin, oo khasaare aynu dad lagu dilo diyaar umanin. Hebel baa cisaama, hebel baa alitaxaada, ninkaa waa laga dhex hadlaya. Berigii hore waxaa lagu wareegi jiray hebel shaar buluugu sitaa, waa lala hadlay, hebel annagaa naqaana qolada Habar Yoonis, nin walba mareero buluuga baa meel u taalla. Siyaad Barre de markii horeba Siyaad Barre la socday. Waareedhe, waare Cabdiraxmaan Tureedhe, Allah u naxariistay, isagoo kii maaha isagii iyo Caydid ay wada. Horta Soomaali caawaan inii sheegayaaye, caawaan inii sheegaya horta Soomaali dadka.